Insha Allahu ani kelmadeyda waxay ku saabsan tahay istiqraar al-usra almuslima. Sida aan ognahay, waxaan ku wada jirnaa oo aan ku noolnahay bulsho. Bulshaduna waxay ka kooban tahay qoysas isu tegay oo wada kulmay. Liajli dalika waxaa aada muhiim u ah in wax laga taabto oo wax layska xasuusiyo qoyskaas muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys xasiloon oo deggan, siduu ku adkaan karaa jiritaanka qoyska muslimka ah. Intaas ayaan rabaa insha Allah inaan maanta wax iska xasuusino. Inta aanan guda gelin istiqraar al-usra alislaamiya, waxaa marka hore ka hadlaynaa usra maxaa la dhahaa, qoys maxaa la dhahaa qoys. Ugu horeyn, qoysku waa nimca min nicam illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcooyinkiisa maanta halkan kuma soo koobi karno, oo igu weyn tahay nicmada islaamnimada. Nimcada islaamnimada ilaahayna siiyey ee maanta aan macaansanayn oo aan ku noolnahay. Waliajli daalika ilaahay nimcooyinkiisa ayaa waxay ka mid tahay in Ilaahay uuna siiyey qoys aan ka dhalanay oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo carruurtooda. Nimcooyinka Ilahi subxana wa tacaala ayay ka mid tahay. Sida la ogyahay, nimcada waxaa og oo maanta dareemi kara qiimaheeda qofka ay ka maqan tahay. Dadka maanta meelaha agoommada ku nool, dadka aanan guri ay usoo hoydaan aysan haysanin, dadkii dadkoodii baaba'ay oo la laayay oo keligood iska nool, dadkaas ayaa maanta og nimcada ay leedahay in qofka uu leeyahay qoys ama meel uu ku dego, uu ku xasilo. Qoyska waa xarunta lagu aasaaso oo lagu dhiso qofka muslimka ah, meesha ugu horeysa ee qofka uu wax ka barto. Haddii meeshaas uu hagaagto, ay noqoto meel saalix ah, mujtamacina uu hagaagay. Haddii la rabo in mujtamaca uu noqdo mujtamac horumarsan, hagaagsan, wanaagsan oo amni iyo ammaan haysta iyo salaam iyo tama'niina iyo sakiina, waxaa laga hagaajiyaa qoyskii. Qoyska waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey bini aadamka inuu ku dego, uu ku xasilo, uu ku qabowanaado, uu ku helo raaxa nafsiya. Haddaad maanta oo dhan magaalada joogtid, markaad gurigaada iridda ka soo geshid, waxaad dareemaysaa inaad nasatay oo aad ka nasatay daal aad maanta o dhan ku maqneed. Waliajli daalika Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan isagaa abuuray, bini aadamka iyo basharkana isagaa abuuray. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey bini aadamka, wixii maslaxad u ah uu ku hagaagsanaan karo oo dan u ah Ilahi subxana wa tacala ayaa u dejiyey. Waliajli daalika usrada ama qoyska waa meesha qofka uu ku nasto, basharka bini aadamka uu ku nasto, uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu u diyaariyey. Sidaa horey usoo sheegnayna, mar walba uu noqdo qoyskaas qoys isku xiran, ishaysto, dhisan, Ilaahi subxaana wa tacaala looga cabsado, mar walbo ay bulshadunu hagaagto. Waa meesha keliya ee maanta bulshada ay ka hagaagi karto, waa in usrada islaamiga ah loo fikiro oo loo dadaalo. Saas darteed Islaamka aad ayuu u ilaaliyey qoyska. Diinta Islaamka aad ayay u ilaalisay qoyska, waxayna ilaalintan ka soo bilaabatay inta aanan la dhisin oo aan la hagaajinin qoys, inuu qofka ka fakaro, uu maskaxdiisii aad uu uga fakaro intuu qoys uusan dhisin, inta uusan isdhisin usra islaamiya. Maxay noqon kartaa qofka maanta aada nolosha la wadaagaysid? Diinta Islaamta way ka fakartay, qawaacid iyo nidam ayay u dejisay bini aadamka. Intaa maxaa loo sameynayey? Sida loo helo alsacaada wasakiina. Qof walba maanta wuxuu raadinayaa, uu u saciinayaa inuu ku noolaado farxad, soo ma? Qof jecel ma nagu jiro haddaan nahay bashar bini aadam daciif ah inuu murug ku noolaado, qof jecel ma nagu jiro. Waliajli dalika Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka ayuu og yahay, isagaa ileen abuuray, wuxuu u diyaariyey nidam iyo qawaacid iyo jid, jidka hadduu raaco in maslaxadiisa iyo dantiisa ay ku jirto. Lianna Allaha haniyun xamiid. Ilaahay ma noo baahna, annagaa u baahan.
Ilaahi subxaana wa tacaala annaga ayaa u baahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan in qoyskaas uu noqdo qoys aanan xasilooneyn oo aan deganaan ka jirin oo qayli iyo buuq ka taagan tahay, in laga hadlo inay muhiim ahayn inay dadka qaar ay u maleeyaan ayaa laga yaaba. Laakiin maanta baaba'a bulshadeenna ka jiro iyo dayaca bulshadeenna ay ku sugan tahay iyo faaxishada iyo jurmiga ka jiro, waxa keenay waxaa weeyaan qoysaskii oo dayacan, qoysaskii oo aanan istiqraar ka jirin, qoysaskii aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsanaynin, gurigii aanan lagu noolaynaynin sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigii muslimka ah ee aan lagu xusaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gurigii muslimka ahaa ee heesaha iyo muyuusiga iyo munkarkii uu u yahay calankii maanta iyo maxay dhaqankii islaamka laga dhigay. Waxa ayaa keenay in bulshadeenna, haddii runta aan isu sheegno oo xaqiiqda aan ka hadalno, in bulshadeenna ay maanta burbursan tahay, ay dayacan tahay, oo laga yaabo in adfa waxyaabaha ugu fudud ee ugu sahlan in ay maxay carruurteennii ay ku dhaqmayaan. Subxaana Allah. Waliajli dalika in qoyskeenna uu hagaagsanaado, qodobo ayaan maxay ahayd hoosta ka xariiqaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan, qoyska haddii la rabo inuu noqdo qoys dhisan oo Ilaahi subxana wa tacaala looga cabsado, waa inuu ka dhisan yahay tiirar. Maanta markii la dhisaayo dabaq ama guri, guriga xaggee laga hagaajiyaa oo laga adkeeyaa? Tiirarkii gurigaas uu ku taagnaan lahaa. Waayo hadhow waxaa laga cabsanayaa inuu gurigaa uu dumo oo dhibaatooyin badan dadkii uu u keeno. Waliajli dalika, maxaa tiir u ah alusra alislaamiya, qoyska muslimka ah maxaa tiir u ah? Kow, tiirka ugu horreeya waxaa weeyaan alusus aliimaaniya, in qoyskaas uu ka jiro iimaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, in dadka ku nool qoyskaas xiriirka ka dhaxeeya uusan noqonin xiriir adduunyo ah oo maadi ah. Limaada? Lianna addunyaa wakhtigeedu wuu yaryahay, waa muxadad, wuu dhammaanaya. Maxaa la rabaa marka? Xiriirka ka dhexeeya afraad ulusra ama qoyskaas dadka ka tirsan xiriirkoo ka dhexeeya inuu noqdo, maxaa la rabaa? Xiriir diini ah, cibaadat Allah caza wajal, in Ilaahi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu in la weyneeyo, xiriirka isku xiraayo inuu saa noqdo ayaa loo baahan yahay. Muxuu noqonayaa? Aliimaanu billaah, in Ilaahi subxana wa tacala la aaminsan yahay oo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay laga cabsado fii daakhili quluubina, wa maxabat Allah caza wajal, Ilaahay inuu jecel yahay qofka muslimka uu wax walba uu qabanaayo oo maanta uu u aasaasay qoyskaas in Ilaahay uga cabsado, Ilaahay dartii, liwajhi illaah, in maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu jeedo adduunkan isaga uu keenay, berrina oo Ilaahay la kulmi doono, keligiisna la duugi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana la hor istaajin doono, xisaabuna ay taalo. Taas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo xiriirka ama cilaaqada ka dhexayso afraadda usrada ama qoyska dadka ka kooban. Sidoo kale xiriirkooda waa inuu noqdaa xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in sunnada Nabiga calayhi salatu salaam la nooleeyo oo la baro carruurta, la baro tarbiyada iyo akhlaaqda, aadaabta Nabiga calayhi salatu salaam uu saxaabadiisii u baray, in la baro, lagu abaabiyo. Kaas waaye xiriirka ka dhexeeya alusra almuslima. Sidoo kale kullu acmaali ilbir, wax walboo camal ah oo bir ah oo wanaag ah in la baro, ilmihii lagu barbaariyo, oo hooyadii aabbihii ay kow u yihiin, ay hormuud u yihiin. Taa weeyaan cilaaqada ka dhexayso dadka maanta qoyskaas ka kooban. Haddii intaa la helo, maxaa natiijo oo la gaaraya? Waxaa la gaarayaa in wanaaggaa iyo kheerkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsaday in uu jiro qoyskaas muslimka ah ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, inuu jiri doono wanaaggaas, uusan Ilaahay dayacaynin ilaa yowma alqiyaama, xataa bacda mamaati alcabdi, markuu dhinto xataa qofka in wanaaggaas uu usii socon doono. Ma aha waxaanay iska sheegayo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim.
Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay gelayaan beero, jannooyin aad u macaan. Yaa gelayo? Man salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Qofkii hagaagsanaado, wanaagsanaado, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsado, oo ka mid ah wixii qoyska uu ka koobnaa, hooyo iyo aabbo, maxay iyo carruurtoodii. Soo uma jeedid sida aayadda ay u tilmaamayso? Qofkii saalixa ahaa ee maanta adduunyadii wanaaggii aad ku wada joogteen iyo Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa, waxaad ku kulanteen Jannatulfirdows alacla. Nimco ka weyn iyo macaan ka weyn inay jirto uma malaynayaani. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan uu ku tilmaamayaa in qoyskii dib ay u kulmi doonaan, oo weliba ay ku kulmi doonaan meel maala yacni waxa yaallo oysan il bini aadan aysan arkin, qalbi bini aadanna uusan ku soo dhicin, dheg bini aadanna aysan maqlin, aljannatu wa naciimiha ee aan maanta halkan aan uga sheekay karin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay qoyska muslimka ah lagu hagaajiyey xiriirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la wanaajiyo. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa la rabaa in laga fakaro qoyskan muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys jiri kara oo wanaagsan oo xasiloon oo ay ka jirto farxad. Siduu ku noqon karaa? Diinta Islaamka waxay ka soo bilaabday doorashada, ikhtiyaar almuslim lishariiki xayaati. Qofka muslimka ah, qofku uu nolosha la wadaagayo, uu wax ku darsanayo, uu la noolaanayo, inuu iska fiiriyo, uu doorto. Sidaa Ilaahi subxana wa tacaala laguma daynine, qawaacid iyo nidam iyo tilaabo qofka uu raaca ayuu Ilahi subxana wa tacaala ugu sameeyey. Intaas maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la caddeeyo in guurku iyo in wax lagu shirkoobo aysan ahayn wax maanta iyo berri ku eg, wax maalmo kooban ku eg inaysan ahayn. Waa wax jiri doono oo mustaqbal ah, waa wax bulshada Ilaahi subxana wa tacala mas-uuliyad kaaga saaray ee maanta haddii dhinacaadu ay ka imaato in mas-uuliyaddaadii a ka seexatay, bulsho dhan ay ku baabi'i karto. Bal u fiirsa walaalayaal, bulsho dhan ay ku baabi'i karto oo ay ku dayacmi karto.